Inaa ku kala baxnaa soo koray, ma garata?
Haye.
Aniga inuu Yuusuf Jino maana gurigeyga section 3 aan igu imaan jirin oo anoo jiifa xitaa iisoo garaaci jirin, adiga iyo walaasha iyo adeerka, oo gurigeyga imaan jirin, oo ani adiga isla joogi jirin, oo bixi jirin, oo maqaayadaha aadi jirin, oo isla soco jirin, oo lacag isii jirin, oo moobeel ii gadin, oo dahab ii gadin.
Dahabku ma gaday, mobile bisa ku gaday.
Ani baana dahab ii gada oo deen liigu lahaa $300 iga dhiibin. Horta mar la daga allaa daga, laakiin mar labaad daga asaa isdaga, ma fahantee?
Haye.
Maxaa lahaye, haddaa leedahay Najmana DNA da ka rabaa, kana DNA, horta wax walba ana diyaaran kugula aha, ma fahante?
Oo kuwa kale intee ku arkaa Najmo la garay?
Ani hooya ahay, ma rabo codkeyga inuu social media dhex maro, ilmaheyga markay weynaadaan fiirsadaan. Walaalo macaano, ani waxaa diyaar u ahay DNA, xilli allaale xilligaa diyaar u tahana diyaara u ah, Cabdirashiid.
Hadda Najmo la garay iyo kuwa kale intee wadaa la ismana arkin, aniga ismana qabnee.
Cabdirashiidoo maxaa?
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan, kheyrta daawanaysa intii dhegeysanaysa ebel ahaantiin kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Daahir Calasow maxkamadiisa ayaa waxaa ka soo muuqday gabar sheegaysa in uur u leedahay nin, balse ninkii uu ku inkiray uurkaasi. Bal maxay tahay? Ninkuse muxuu yahay? Ma sax baa arrintani? Bal muuqaalkan ayaa rabaa inaan ku qaada dhigo, adiguna aad igula daawato gartaan ila goosayay. Soo dhawaada. Haddii se tahay boqoshaada kugu horeyso, waxaan ka codsanaynaa channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa galaysi dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka xaaladdu way ka duwan tahay xaaladihii hore. Haddana waxaa kasoo muuqday maxkamadda Daahir Calasow, waxaa kasoo muuqday Allah gabar lagu inkiray ilma, xitaa ilma ay dhashay ayuu dhahay ma dhalin. Wuxuu taagan yahay xitaa shaki ayaa igaga jiro inaa weliba wuxuu taagan yahay shaki ayaan ka qabaa inaa cunugaas aniga aan dhalay. Bal doodan iyo sidoo kale murankan iyo xaaladda meeshay ku rogmato aan isla daawano. Bal marka hore ila daawo.
Inaa ku kala baxnaa soo koray, ma garata?
Haye.
Aniga inuu Yuusuf Jino maana gurigeyga section 3 aan igu imaan jirin oo anoo jiifa xitaa iisoo garaaci jirin, adiga iyo walaasha iyo adeerka, oo gurigeyga imaan jirin, oo ani adiga isla joogi jirin, oo bixi jirin, oo maqaayadaha aadi jirin, oo isla soco jirin, oo lacag isii jirin, oo moobeel ii gadin, oo dahab ii gadin.
Dahabku ma gaday, mobile bisa ku gaday.
Ani baana dahab ii gada oo deen liigu lahaa $300 iga dhiibin. Horta mar la daga allaa daga, laakiin mar labaad daga asaa isdaga, ma fahantee?
Haye.
Maxaa lahaye, haddaa leedahay Najmana DNA da ka rabaa, kana DNA, horta wax walba ana diyaaran kugula aha, ma fahante?
Oo kuwa kale intee ku arkaa Najmo la garay?
Ani hooya ahay, ma rabo codkeyga inuu social media dhex maro, ilmaheyga markay weynaadaan fiirsadaan. Walaalo macaano, ani waxaa diyaar u ahay DNA, xilli allaale xilligaa diyaar u tahana diyaara u ah, Cabdirashiid.
Hadda Najmo la garay iyo kuwa kale intee wadaa la ismana arkin, aniga ismana qabnee.
Cabdirashiidoo maxaa fiiri, horta isma arkin ma aha, meesha adduun waaye, waa laga tegaa adduunkaa, laba beri waaye, qofka maanta nool beri ma noolo, ma fahante? Ani maanta Cunugaa igu inkirtid, cunugaa igu inkirtid, abow, nolol uma weynaa aa u tuugsada.
Hadda makaa dhaba? Weliba nina weliba ninkii kula socday.
Hooyo fiiri, dhigeys, aa hadla, aa dhammaysta, adeer macaan.
Dadka kale daawanaya guriga, dadka guriga daawanaya joojiya ku daawanta ay ku daawanayaan.
Adeer Daahir.
Haye.
Yaa.
Soco. Dad kale ashidaya codka, cod shishadaya.
Naga daayana, waxaa daawanaysa adi iri dhegeyso adeer, ani aameega qaato, asina ha qaato.
Haye, qaado.
Okay, ninkan midaa kuu sheegaa. Horta wuxuu yiri tii hore xitaa shakiyaa ka qabaa, ma fahante?
Haye.
Kana shakiyaa ka qabaa, soo ma dhihin?
Ah.
Horta alxamdulilah, ani ilmo waa dhalay, wax maanta igu haysto ama igu jijiida male, ilmo Sacad Siciid oo reer ayaanla ii joogo, ma fahante? Waxna iguma haysto. Intaasna hooya ahaa, hooyo walbane si kastoo muleefi u taha waa hooyo, ilmaheeda waxaa waaye hooyay u tahay, ma fahante adeer Daahir? Ninkan hadda muxuu ku qanacsan yahay? Ii weedi, ma DNA da ku qanacsan yahay? Ma wuxuu leeyahay ilmaha malihi oo faraa iga qaado leeyahay? Wax allaal wuxuu ku qanacsan yahay, adeero macaana, ii weedi, isma jijiidi karnee. Ani waa xanuunsanahay, waa xanuunsada, habeen kadib bareesharaa igu dhacay, hadda isbitaalaa ka imaada maanta. Ani waa jiranahay, ma fahante?
Haye.
Marka adeer wuxuu rabo ii weedi, muudaan kuu galaa.
Haya Cabdirashiidow, seerta oo lagu kala baxaya wax harta sheeg.
Horta anuu gabadha hore un bisaan rabaa in la ii baaro, sababtoo ah kuwa kale anuu shaqo kuma lihi. Haddii idinku aad kusoo heshisaan oo la baarayana waa dhib kama qabo, hala baaro, dhib male. Laakiin aniga tan hore inaan leeyahay baa hubaa, taas ha la ii baaro. Kuwa kale hadii leeyihiin ilaa waa la baarayaana, dee waa iska caadi, waa la baari karaa, dhib male. Laakiin wax shaqa ah iyo wax shuqul ah ku leeyahay ma jirto.
Okay, marka gabadhii hore gabar baa haysa, sax? Gabadhii waa soo gelinaya qadka, iyadana waa soo gelaysaa.
Gabadhaas keen horta. Midda kale, mintii aan kaa iloobay, marka ay noo imaanaysay, marka istaarka isku raacaynay, marka xaafadda nagu imaanaysay, ninaa la socday. Waxay nagu tii maalinta xaafadda nagu imaanaysay gabadhaa la socotay, maalinta istaalkana ninaa la socday. Markaan soo laabtana waxay ugu tiri ninkaana isguursanay, waa isqabnaa, wuuna ulaya dhahday.
Haye.
Marka maxaa ka soo gelaya aniga sababta ay wax beena ii saaranayso?
Haynabin, haynabin, nab ha lagu dhahay, haynabin duyuusyo, haynabin.
Maxaa ka soo gelaya? Ninkii istaalka kula socday kula joogay.
Anaa nool haynabin haynabin.
Adi hadda ha caytamin Saabrin, maxkamadda ku dhex caytamin ee markuu ahaa soo dhigay.
CID waaye ninkan
Ani maxkamadda waa aaminsana, ma ku dhex caytamaayo, laakiin abtiyo inabin ani muxuu
Dhegeyso.
Run waaye.
sharafteeda meel ugu dhacaa, muxuu ii naba
Dhegeyso.
Ninka waxaa dhahday
ani?
Dhegeyso, adeer macaan, adeer macaan.
istaalku kula socday.
Kiis adeer macaan, marka maanta uu ku dhegeysanaya asaga, markuu asaga hadlaayo bliis ha ka soo dhexgelin. Haye, soco.
Istaalkii ula socday waxay tii wiilkaa CID waaye, maalintii hore u imaanayay.
Haye.
Kadib waa weydiinay maxaa taan ku dhahnay, allahi kaaloo dhahna CID na maahi.
Haye.
Ma ahi, ana shaqana kuma lihi bes. Kadib ayada afkeeda iga dhahday.
Daahiro, miyaa i dili rabtaa? I'm so tired. Aabbaan hadda casho siiye soo hujiyey.
Kadib ayadaa afkeeda iga dhahday ninkan waa isguursanay, Xagar Dheer iyo meelahaas isla aadnay, waa kaasa.
Haye.
Marka kolley hadduu kaas ulahayn anugu ma garanayo, mana tegin, shaqana kuma lihi. Maalinta cunugtaas wax u qabanayna ama rabnay wax u samayno bis is arki jirnay magaaladaas, Ilaahay baan isku arki jirnay gurigeeda iyo intaa ugu tegay, lamana fadhiisan, lamana sheekaysan, waxna kuma samayn.
Marka ma waxay kugu dhahday ninkaan ay qaba?
Ninkan ay qaba haa ayay ugu dhahdaanay, maamadana soo geliya haddii ayada war wax wara ka hayso.
Okay, waayo. Haye. Waxaan rabaa Cabdirashiidow, nin weyn oo qaangaaraa tahay, ma kugu wallaahi baa, ma kugu bilaahiyaa, ma kugu tallaahiyaa inaad gabadhaas aysan uur ku lahayn ooda galmoonina oo aadan la galmoon ooda u tegin?
Waa igu bilaahi inaan uurka hadda ay sheegayso shaqo shuqul iyo shaqo ku lahayn. Anu cidna inaan dulmiyo ma rabo.
Waxaan rabaa inaad ku dhaarato oo tiraahdo waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi inaad tiraahdo rabaa.
Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi inaanay sin uur ii lahayn, oona shaqo ku lahayn, oona jirkeeda meel ka soo taaban, oona wax shuqul iyo shaqo ku lahayn. Cidna inaan dulmiyo meeshaan uma imaanin, cidna inay dulmisaana ma rabo.
Waayo. Waayo.
Sabab waa u dulmiyaana ma jirto.
Hadda maxaa u baahan taha marka?
Hadda waxaan rabaa gabadhaas joogto in la ii baaro bes, wax kale ma rabo. Haddaan yeeshto bes gabadhaas anaa qaadanaya, anaa korsanaya, si qurux badan anaa korsanaya, anaa kaxaysanaya oo Jarmal geysanaya.
Okay. Waaya, Saabrin, ma ogasha gabadha inuu aabaheed ka haysto, Jarmalka haysto?
Adeer, midaan kuu sheegaa.
Haye.
Horta maamadan waa la soo saara number one.
Haye.
Horta wiilkanaa kuu sheegaya, waa kala tagnay kooga markaa gabadha u dhalo waa kala tagnay, been ma aha. Anaa ka codsada inaa isku laabano, ma fahante?
Haye.
Waxaa ku dhaa walaalo, ilmo ani ilmo kale ii joog, kala gogooni ma fiicno, cunugtan aa isla korsano, aa isku laabana, anaa dhahay, anaa ka codsade.
Haye.
Hayeenu dhahay. Marka intaa oo maxaa la dhahayay, ani hadda waxaa dhalay sanadka hore bisha afraad 25-keeda gabadheyda dhalay, ma fahante?
Haye.
Ilaa adiga bisha hadda bisha 11aad oo ka imaanaya wiil waa wada soconay, ma fahante?
Haye.
Laakiin wiilka wiil inta jooga ma aheen markaas, oo calaashaan ila jooga ma aheen, oo wuxuu jiray meel ooda Kenya ka mid ah, ma fahante? Ilaa hadda oo jiraa xitaa ma joogo.
Haye.
Wiilka aan soo watana waa wiil dariskeena ah, isnaqaano. Sababta waxaan soo watay inuu aniga ma aqaano Kasawaaxili. Horta midaa kuu sheegaa, ani refugee ahay, reer Kaakuma ahay, laakiin Kasawaaxili aan aqooni, ma fahante?
Haye.
Maadaama ase adeerkiis iyo wiil kale oo soo watay, anna wiilkan iyo gabar kalaa watay, ma fahante?
Haye.
Aniga meesha wiilka kale waa igu guursadaa ku dhahay waraaqada guurkii wiilkii. Horta Cabdirashiid waa ka rabaa number one.
Ko.
Number two, hadduu dhahay Najmaa dhalin, kanna ma dhalin, Waxaa anig diyaar u ahay labadoodaba inuu soo sheeganoo faraha iiga qaado, ani aa u shaqaysto, aa u haljabaa diyaar u ahay.
Maya, tuu dhalka hadal.
Inta ahayn DNA-dka ku kala bixina, labadooda diyaar u ahan inaa DNA laiga qaado.
Okay, marka adigu waxaa rabtaa in
Haddoo lahaa waayo, anaa diyaar ula ahay xabsi allaale xabsigoo rabo inuu ila koro.
Okay, marka adiga waxaa diyaar u tahay in DNA la qaado, soo ma?
Aa diyaar u ahay. Midaa ku weydiina adeer, hal midaa aa kaa dhex galo adeer, ma ii maqshaa?
Ah.
Cabdirashiid xilligoo imaaday ii weydii.
Ballariisu waa isku daawatay. Maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa? Yaase qaldan, wiilkan iyo sidoo kale gabadhan yaa qaldan? Xaaladuse sidaa maxay sii ahaan doontaa? Bal intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo amaano.